Muuqaalkayga haddaad aanad waxba ii awoodin, walaalkayga muslimka oo xitaa ii share garee. Waxay magacayga iyo muuqayga xiteen arkay mar hore ama iminka arkay, waxaan rabaa inaad ii share garaysaan. Kii aan maanta waxba aan ii awoodin inuu ii share gareeyo san caafimaadkaygii dib ugu heli lahaa. Ilaahay baana bixiya. Kii xitaa aan intaa ii awoodin inuu ii soo duceeyo baan ka codsanayaa.
Hooyadan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Canab Xaaji Muuse ayaa ku dhibaataysan gudaha magaalada Nairobi. Labada keliyood ayaa fadhiistay, dhowaan ayaa Soomaaliya laga keenay, waxaana toddobaadkii keliyaha loogu dhaqaa lacag dhan $200 oo dollarka Mareykanka ah oo aysan awoodin iyada iyo qoyskeedaba inay bixiyaan. Daruufta adag ee caafimaad ee ay wajahayso awgeed, waxaa iyada iyo qoyskeeda iyo qaraabadeedaba ay ka dalbanayaan muxsiniinta Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan, iyadoo weliba lagu guda jiro 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wixii maanta aad baxsato, berito ayaad u baxsan doontaa maalinka yoomul aakhiro. Fadlan wixii aad awooddo ku taakuley hooyo Canab.
Wallaahi hooyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, waa ku salaamay. Xaaladayda caafimaad ee waad aragtaa, mashiinkaasaan ku jiraa. Wallaahi waxaan hadda dee ku cabiro ma garan karo, Ilaahay unba og xaaladayda. Marka xaaladahaygu waxa weeye dee warin dhaadhaamo yiri waad ii jeedaan sidaan ahay. Muddo dheerna saasaan ahaa. Mashiinkaasaa muddo 2 sanaa laygu dhaqayay. Waxaan damcaa inaan kelida bedesho oo keliyaha keli lay geliyo. Sanadkii tegay meel halkan kelida lagu bedelo. Dabeedna gabadhii aan watay waxaa la yidhi kelidu isma qaadanayaan oo kuma saari karto. Kadib waa laabtay, muddo kadib waa soo noqday haddana inaan walaalkay aan soo kaxaystay, isagana waxaa la yidhi macaan baa haya. Saasaan dhaqaale yar aan haystay waxa weeyaan dee tolka iyo ehelka iyo lay ururiyay meeshii igaga baxay. Wax dhaqaalahana gacanta maanta kuma hayo. Muddadaa labadaas sanana waa lay dhaqayay. Dee haddaan maanta keli bedelan lahaana ma haysto wixii kelida kale aan ku qaadan lahaa, aan ku bedelan lahaa. Hadda waxaan u baahanahay qarashkii aan keli kale ku heli lahaa, qalitaanna aniga laygu samayn lahaa 40,000 gaadha. Halaale waxaan hayaana ma jirto. Dhaqitaankan hadda ku jira $100 ba maalintii laygu dhaqaa, mana awoodo. Oo hooyo caruur yaryar ku taxalluqdaan ahaa. Muddo 2 sano aanan ilmahaygii arkin. Ee waxaan dee dhaqaalahan halkan ku keensadana ma hayn oo anigii baa qarashka igu soconayaa ee $100 laygu dhaqayaa. Dhaqaalo aan ugu tagana ma laha, wadankii ay ilmahaygu joogeen mashiin ma leh. Talabaysa ilmuhu waa agoon, aniga caruurteyda u xamaalan jiray. Anigana amarka Alle ii yimi oo muddo dheer aan halkaa la jiifay. Walaalahayga muxsiniinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dabad meeshay joogaan dar Ilaahay inay ii soo caawiyaan. Waa bishii Ramadaan, waa 10kii u dambeeyey. Waxa weeye wax adduunyaa maanta iskuma furto, waxoogana ma hayo oo halkaasaan allaa. Waxaan doonayaa Ilaahay dartii inaad ii soo caawisaan oo aad Alle dartii iigu gargaartaan oo ii naxariisataan. Alle ayaan mar walba baryayaa, Allana ayaa ii kiin qasbaya oo iga kiinsiinaya haddii Rabbi iiga keen qoray. Walaalahayow hoos ii eega, hooyo dhibaataysan baanahay, xaalado adag wajahaysa, waxba aan haysan, xooggeydii ka fadhiisatay, maalin walba xaaladdaa ku jirta, awoodna aanu lahayn xitaa dhaqniinka keliya inaan iska bedelo oo aan iska dabero maalintaa, oo aan waxa weeye marar baa jirta aan waayo oo xaaladayda aan kooma galo. Marka walaalahayga muxsiniinta mar labaad iyo mar saddexaadba waa codsi, Ilaahay dartii inaad iigu gargaartaan iiguna naxariisataan. Ilaahay haddaad isu naxariisataan samadu idinka naxariisanayaa. Waa bisha Ramadaan 10kii u dambeeyey, ii naxariista in Ilaahay idiin naxariisto.
Hooyo, jiifka haweenkii ka waran, bal qaabkee, ma hurdo fiican baad heshaa? Waa sidee xaaladaada guud?
Hurdo fiican qof mashiin ku jira oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii la miirayo oo caafimaadkaagii lacag uu galo in lagaa miiro, haddii aan lagaa miirin aad kooma gelayso, isbedelaysid. Hooyo waad dareemaysaa. $100ka haddaan waayo aniga xaaladeydu way isbedeshaa, mana seexdo, mana jiifsado, cuntona ma cuno. Xaalkaygu wuxuu noqdaa qof mariil oo kale ah. Dee haddana waa adiga arkaya sidaan ahay.
Marka caafimaadkayga inay bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaataan saan mar labaad lugahayga ugu istaagi lahaa ayaan ka codsanayaa. Ilmahaygana iga kala qumana iga dayacanna ay iigu maaragtay aan ilmahaygana aan ugu tegi lahaa, aan family buuxa u noqon lahayn, inay igala qayb qaataan. Anigu hooyo iyo aabbe toona ma lihi, gabar rajo agoonaa nahay. Dee dadkuna intii lay wadi karaya waa la waday, bukaan badan iyo dee baahi badanba waa la isku nacaa. Maanta hortiinaan soo istaagay. Walaalayaalow, Ilaahay dartii iigu naxariista. Ilaahay dartii wax ka weyni ma jirto, iigu naxariista maanta dhibaatada ay haystana ila qaybsada. Muuqaalkayga haddaad aanad waxba ii awoodin, walaalkayga muslimka oo xitaa ii sheer garee, waxay magacayga iyo muuqayga xiteen arkay mar hore ama iminka arkay, waxaan rabaa inaad ii sheer garaysaan. Kii aan maanta waxba aan ii awoodin inuu ii sheer gareeyo san caafimaadkaygii dib igu heli lahaa. Ilaahay baana bixiya. Kii xitaa aan intaa ii awoodin inuu ii soo duceeyo baan ka codsanayaa.
Isbuucii meeqa maraa lagu dhaqaa?
Isbuucii laba jeer aa lay dhaqaa, waa $200 weeye. Laba jeer aa lay dhaqaa. Duwadu ii dheer tahay oo kiradu ii dheer tahay oo tagsigu ii dheer yahay, xaaladaha adduun ii dheer tahay, ilmo meel iga joogaan agoon ah. Ilaahay baa qiyaasi kara xaaladayda.
Waa tahay, maadaama isbuucii laba mar lagu dhaqo, qof dhibaateysan oo xaaladiisana dabcan ay liidata aad tahay, bulshada Soomaaliyeed halka jeclaan lahayd inay ka caawiyaan?
Inay i caawiyaan, lambarka iga caawinayaan waa laba lambar baan sitaa, lambar Telesom iyo lambar Kenyaati ah.
Lambar.
Waa 07 07 41 50 buuro ah 03 32, 7 41 50 buuro ah 03 32. Ka Telesoontaanu labadaba Cana Muuse Maxamuud baa kuu soo baxaysa. Sax. Lambarkayga Kenyaatigu waxa weeye waa 07 41 50 buuro ah 03 32. Cana Muusaana kuu soo baxaysa. Ka kalena waxa weeye 063 Soomaaliya, ee qofkii Soomaaliya raba inuu igala soo xiriiro waa 063 491 85 13. Isagana Cana Muusaa ku qoran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dadka muslimiinta ah waad maqlaysaan, Canab Muuse Xaaji dhibaatada haysata labadeeda keliyoodba way fadhiyaan. Waad garan kartaa qof xubnihiisaas waayey dhibaatada haysata. Qofku haddii uu kaaji kari waayo, neefsan kari waayo, wax liqi kari waayo, waa meelaha Ilaahay laga magan galo in lagaa galo. Marka walaalayaalow, dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa sida iyaduba ay idinka codsatay in keli loo geliyo oo laga caawiyo dhibaatada ay haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wacdama ajra. Wixii aada hormarsataan oo khayr ah alle agtiisaad ka helaysaan, isagaoo ka khayr badan kana ajar badan. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu llah in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Dadka iimaanka laga helow, Ilaahay ka cabsada, naftu ha fiiriso waxa berri ay u hormarsanayso, Ilaahayna ka baqa. Walaalayaalow, dadka waa laysku eegayaa. Xilligan oo kalena sadaqadu way ugu ajar badan tahay. Waa bil Ramadaan, weliba tobankii horeeto aynu hadda gallay, tobankii dambe aynu hadda gallay oo Laylatulqadarku uu ku jiray.
Waa u soo ducaynaynaa dadka muslimiinta ah wax alla wixii ku soo sadaqaysta gabadhaas. Ilaahay waxaan leenahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa meesha ay ka soo saaraan wax ka khayr badan Allah u geliyo. Ilaahay soonkooda iyo sadaqadoodaba ha aqbalo. Laylatulqadarka Allah ha waafajiyo. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam bishan uu ugu sadaqo badnaan jiray. Wuxuu ahaa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam bisha tan mid bixiya sadaqo uusan bixinin bilaha kaleeto. Marka camalka la sameeyo bishan way ka khayr badan tahay acmaasha kale. Gabadha iyada ah loo gargaaro, sida rasuulkeenuba uu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii kurbo ka fayda qof muslima, Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbo weyn oo kurbooyinka qiyaamada ka mid ah. Ilaahay ha idin barakeeyo meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.